Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar duqeymo ah oo xalayto ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Weerarkan xagga cirka ah ayaa waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ka taageeraya dhanka duqeymaha iyo weerarada cirka ah. Diyuuradaha Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka Carabta ayaa la wariyey in weeraradaasi duqeymaha cirka ah ay fuliyeen, iyagoo bartilmaameysaday godad iyo fariisimo ay ku dhumaaleysanayeen kooxdaasi Daacish. Wararku waxay markaasi tibaaxayaan in si gaara loo bartilmaameysaday godad waaweyn oo ay markaas ururkaasi ku diyaarinayeen gawaariyo qaraxyo ah iyo keedkoodii hubka. Goobaha sida gaarka loo bartilmaameysaday ayaa waxaa ka mid ah god lagu yidhaahdo Godka Kunle, kaas oo ah goobta ugu weyn ee kooxdaasi ay leedahay, wuxuuna uu ku yaalaa inta u dhexeysa Dareen Madoobe iyo Curar, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in goobtaas maalmihii ugu dambeeyey ee kooxdan ay ku diyaarinayeen shakhsiyaad miineysan oo qaraxyo ay ku xidheen, yoolkooduna ahaa in ay markaasi weeraro la mid ah kii 11-kii bishan dhacay ay fuliyaan, iyadoo ay markaasi la beegsaday ka hor inta aysan kooxdaasi soo bixin oo ay bannaanka soo aadeen. Puntland iyo sidoo kale Daacish ayaa waxaa markaasi ka dhex curtay dagaal, iyadoo Puntland ay qaaday guluf ka dhan ah kooxdaasi dhulka buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ku sugan. Dhaqdhaqaaqyadan markii curteen ayay Puntland qabsatay fariisimo iyo goobo waaweyn, waana markii labaad oo duqeymo xagga cirka ah lagu bartilmaameysado ururkaasi, iyadoo duqeyntii hore lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii ururkaasi ee dhanka dhulka Soomaalida ama buuraha Calmiskaad.